Magaaladani caawa iftiinkeeda uu baxayo waa degmada Gurceel. Caawa Gurceel ayaa waxaa laga dareemayaa jawi deggan oo ay ku dheehan tahay nabad iyo sugnaan. Sidoo kale degmada Gurceel caawa waxaad ku arkaysaa goobaha lagu caweeye ee lagu shaaxeeyo ay dhallinyartu ay iskugu timi, iyadoo magaaladani ay soo wajahday 3 maalmood dhiig sokeeye ah ayaa caawa waxa ay ku jirtaa jawi nabad ah. Degmada Gurceel ayaa waxaa dib ugu soo laabtay dadkii ka qaxay dagaaladii sokeeye ee ka dilaacay deegaankaasi, iyadoo isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga uu dib u furmay. Sidoo kale galabtay ayaa degmada Gurceel waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana qayb ka ahaa wafdigaas golaha wasiirada ee xukuumadda maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Gurceel, iyadoo lagu qaban doono shirka golaha wasiirada ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka soo dhaqaaqay dhanka Dhuusamareeb. Waxaa duleedka degmada Gurceel ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Gurceel oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Anas Cabdi. Safarkan uu ku yimid madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor ayaa waxa uu ka markhaati kacayaa caawa in ay xasilooni nabadeed ay gashay degmada Gurceel. Degmadan ayaa waxaa dib u furmay isku socodka ganacsiga oo nooc kasta ah, iyadoo bulshadii ka qaxday ay dib ugu soo laabatay deegaankani. Inta uu Qoorqoor ku sugan yahay degmada Gurceel ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha deegaanka iyo dhallinyarada iyo golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo ay ku wehelinayaan wafdigiisa. Dhinaca kale, Jamaal Nuur oo ah afhayeenka u hadla beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa afhayeenka baaqu ku soo qoray bartiisa Facebook ayuu ku baaqay shirka golaha wasiirada ay ku yeelanayaan Gurceel in ay shan qodob oo muhiim ah ay uga hadlaan, dadka reer Gurceelna ay muhiim u tahay. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi baaqa uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu dhignaa sida tan: shirka golaha wasiirada ee Gurceel lagu qabanayo reer Gurceel waxaa muhiim u ah: 1, in dib u dhis lagu sameeyo hantidii ku burburtay dagaalkii Gurceel. 2, sharciyadda degmada iyo fasaxidda mashruuciyada iyo horumarinta. 3, canshuurta tirabeelka ah ee Gurceel lagu qaado in dib lagu soo celiyo, adeegyada iyo horumarinta lagu qabto. 4, dib u heshiisiin la dhex dhigo dadkii walaalaha ahaa ee ku kala tegey dagaalka. 5, xakamaynta masaajidda Gurceel dhammaantood guruub kasta si looga baaqsado soo laabashada rabshado kale oo magaalada ka dhaca. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka degmada Gurceel ayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ku wareejiyey 9 neef oo geel ah, kuwa oo qayb ka ah 20 neef oo waxgaradka ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo guushii ciidanka ay ka keeneen howlgalkii Gurceel lagu saaray maleeshiyaadkii Ahlu Sunno oo dagaal qaatay ahaa muddo 4 maalmood lala galay. Geelan ayaa waxaa weheliya raashinka kala duwan, waxaana la wareegay saraakiisha uu ka mid yahay taliyaha qaybta 21aad. Garashada bulshada Gurceel ayaa garab tagnaa doonta muddada uu socdo howlgalka looga hortegayo Ahlu Sunno in ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Gurceel, iyadoo Ahlu Sunno degmada Gurceel si baadil ah ay ku soo weerareen, iyadoo Gurceel ay ahayd magaalo nabad ah kuna jirtay jawi xasiloon oo nabadoon. Wakhtigaas ay soo weerareenna ay ka burburiyeen adeegyadii asaasiga bulshada u ahaa sida caafimaadka, waxbarashada, isku socodka gaadiidka, duulimaadka caalamiga ah iyo ganacsiga nooc kasta oo ah oo halkaasi ka socday. Kadib magaaladaasi ayaa waxa ay martisay colaad aad u daran oo ah colaad sokeeye, laakiinse haatan Gurceel ayaa waxa ay gashay jawi xasilooni ah. Dadka dega degmada Gurceel ayaa waxay u baahan yihiin in ay xasuusteeda ay geliyaan dhibaatadii uu u geystay Shaakir Cali Xasan, iyagoo dadkaasi deegaankooda nabad ku deggan uu hal maalin ku soo weeraray si baadil ah. Degmadan Gurceel ayaa waxaa ka qaxay boqolaal dadka deegaanka ah, waxaa dhaawacmay boqolaal qof, waxaa ku dhintay boqolaal kale, waxaa burburay hantidii danta guud iyo midii gaareedba. Dadka dega degmada Gurceel ayaa waxaa la soo daristay xaalad bil'aadnimo tii ugu darneed. Dadka dega degmada Gurceel waa in xasuustooda ay geliyaan dhibaatada uu geystay Shaakir Cali Xasan, lana xisaabtamaa. Dadka dega degmada Gurceel intii lagu dul dagaalamayay dushooda ayaa ay waxay la kulmeen dagaal kale oo bannaanka uga yimid, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhibaatada uu u geystay Shaakir Cali Xasan. Waxaa ka mid ahaa dagaalka dadkani bannaanka uga yimid, iyadoo ay soo tarayeen inta ay dadkan dushooda lagu dagaalamayay dad iska dhigaya in ay garab taagan yihiin dadkaani, iyaga ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin: "Shiikha ha la taageero, Ahlu Sunno waxa ay haysaa waddada cadaaladda ah, Ahlu Sunno waxay dib u soo celinaysaa bilicdii degmada Gurceel," iyo in laga xoreeyo degmadan gacan ku haynta Qoorqoor. Qoorqoor ayaa gacan ku haynta degmadani waxa uu haya muddo sanad iyo bar ah. Inta uu Qoorqoor gacanta ku haya degmadani lagama qaxin, hantida danta guudna lama burburin, isku socodka gaadiidka iyo duulimaadka caalamiga ah lagama xayirin degmadani, guddoomiyaheedana lagama bursan. Iyadoo xasilooni nabadeed ku jirta ayaa waxaa si baadil ah ugu soo duulay Shaakir Cali Xasan, waxaana uu qaxiyey dadkii deegaanka degmadaasi.
Ayaa waxaa ku baaba'day malaayiin dollar. Tolow malaayiintaas dollar ee degmada Gurceel ku baaba'day kana baaba'day shacabkii deganaa deegaankaasi, tolow yaa loo xisaabi doonaa? Waa su'aal meesha ku jirta una baahan in lala xisaabtamo Shaakir Cali Xasan. Shaakir Cali Xasan oo ahaa shiikh ka walmaysta meelaha baruurtiisana iska cuna ayaa dadka dega degmada Gurceel, gaar ahaan beesha Ceer, gaar ahaan beesha Anyaal, ayaa shiikhaani garab istaag weyn u muujiyey, iyagoo shiikhaani gaarsiiyey inuu hogaamiye ka noqdo deegaanada ay degaan dadkaasi, iyadoo loo arkayey in uu yahay hogaamiye ka bixi kara ama samatan bixi kara Gurceel iyo Dhuusamareeb. Shaakir Cali Xasan ayaa ummadda waxa uu ku qalday diin Islaam, iyadoo ay dadka deegaanadaasi ay la kulmeen dib u dhac 11 sano ah. Shaakir Cali Xasan ayaa dadkani waxa uu ku gaaray darajo aad u sarraysa oo ah in uu dowladaha caalamiga ah iyo dowladaha ka arrimiya Soomaaliya in uu la tacaamulo, laakiinse dadkii darajadaasi uu ku gaaray ayuu barqacad inta ku soo weeraray ayaa waxa uu ka baabi'iyey hantidoodii guud iyo toodii gaarba. Shaakir Cali Xasan oo ah ninka u geystay dhibaatada dadka dega degmada Gurceel qaxiyey ayaa war uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi sida ay uga baxeen degmada Gurceel. Shaakir ayaa marka hore ka tacsiiyey dadkii ku dhintay degmada Gurceel iyo intii dagaalku uu socday kuwii ku dhaawacmay, una rajaynaya caafimaad deg deg ah. Isagoo dhibaatadaasi u geystay oo meyd iyo dhaawac meesha dhigay ayuu tacsi diray. Sababta ay uga baxeen magaalada Gurceel waxa uu ku sheegay in ay ku timid codsi ka yimid ganacsatada iyo bulshada rayidka ah, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna ka aqbaleen in iyagoo u tiraya dadka iyo deegaankaba. Waa sida hadalka u dhigay kadib markii uu burbur iyo baaba u geystay, iyadoo inta dagaalka uusan bilaaban waanwaan lala furay odayaasha deegaanka ay u tageen waxgaradka, siyaasiyiinta, culummaduba uu iridda ka soo xirtay. Kadib waxaa meesha ka dhacay burbur naf iyo maal ah. Kadib markii laga itaal rownaaday ayuu iskaga tegey Shaakir Cali Xasan meesha, isagoo geystay khasaaro naf iyo maal ah middeedii ugu xoogganeed. Laakiin Gurceel caawa waa nabad, waxa ay soo marto dagaal sokeeye. Dadka dega degmada Gurceel ayaa haatan waxaa u bannaan in ay xasuustooda ay geliyaan dhibaatada ay kala kulmeen Shaakir Cali Xasan, aynase ka harin duulaanka baadilka ah uu ku soo qaaday dadkaas iyagoo nabad haysta, kana burburiyey hantidoodii guud iyo middoodii gaareed, halkaasna boqolaal ka soo jeeda deegaankaasi ay ku naf waayeen. Waa tahay daawada, warbixinteenna habeenlaha ah intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Inta dibdaba ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Inta aana kaa tegin, waxaan kaa codsanaynaa daawada muuqaalkaani share iyo like iyo comment iyo subscribe inaadan ka iloobin. Nabadgelyo daawada. Dhibaatada uu u geystay Shaakir Cali Xasan waxaa ka mid ahaa dagaalka dadkani bannaanka uga yimid, iyadoo ay soo tarayeen inta ay dadkan dushooda lagu dagaalamayey dad iska dhigaya in ay garab taagan yihiin dadkaani, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin: "Shiikha ha la taageero, Ahlu Sunno waxa ay haysaa waddada cadaaladda ah, Ahlu Sunno waxay dib u soo celinaysaa bilicdii degmada Gurceel iyo in laga xoreeyo degmadan gacan ku haynta Qoorqoor." Qoorqoor ayaa gacan ku haynta degmadani waxa uu haya muddo sanad iyo bar ah. Inta uu Qoorqoor gacanta ku haya degmadani lagama qaxin, hantida danta guudna lama burburin, isku socodka gaadiidka iyo duulimaadka caalamiga ah lagama xayirin degmadani, guddoomiyaheedana lagama bursan. Iyadoo xasilooni nabadeed ku jirta ayaa waxaa si baadil ah ugu soo duulay Shaakir Cali Xasan, waxaana uu qaxiyey dadkii deegaanka. Degmadaasi ayaa waxaa ku baaba'day malaayiin dollar. Tolow malaayiintaas dollar ee degmada Gurceel ku baaba'day kana baaba'day shacabkii deganaa deegaankaasi, tolow yaa loo xisaabi doonaa? Waa su'aal meesha ku jirta una baahan in lala xisaabtamo Shaakir Cali Xasan. Shaakir Cali Xasan oo ahaa shiikh ka walmaysta meelaha baruurtiisana iska cuna ayaa dadka dega degmada Gurceel, gaar ahaan beesha Ceer, gaar ahaan beesha Anyaal, ayaa shiikhaani garab istaag weyn u muujiyey, iyagoo shiikhaani gaarsiiyey inuu hogaamiye ka noqdo deegaanada ay degaan dadkaasi, iyadoo loo arkayey in uu yahay hogaamiye ka bixi kara ama samatan bixi kara Gurceel iyo Dhuusamareeb. Shaakir Cali Xasan ayaa ummadda waxa uu ku qalday diin Islaam, iyadoo ay dadka deegaanadaasi ay la kulmeen dib u dhac 11 sano ah. Shaakir Cali Xasan ayaa dadkani waxa uu ku gaaray darajo aad u sarraysa oo ah in uu dowladaha caalamiga ah iyo dowladaha ka arrimiya Soomaaliya in uu la tacaamulo, laakiinse dadkii darajadaasi uu ku gaaray ayuu barqacad inta ku soo weeraray ayaa waxa uu ka baabi'iyey hantidoodii guud iyo toodii gaarba. Shaakir Cali Xasan oo ah ninka u geystay dhibaatada dadka dega degmada Gurceel qaxiyey ayaa war uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi sida ay uga baxeen degmada Gurceel. Shaakir ayaa marka hore ka tacsiiyey dadkii ku dhintay degmada Gurceel iyo intii dagaalku uu socday kuwii ku dhaawacmay.
Una rajaynaya caafimaad deg deg ah. Isagoo dhibaatadaasi u geystay oo meyd iyo dhaawac meesha dhigay ayuu tacsi diray. Sababta ay uga baxeen magaalada Gurceel waxa uu ku sheegay in ay ku timid codsi ka yimid ganacsatada iyo bulshada rayidka ah, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna ka aqbaleen in iyagoo u tiraya dadka iyo deegaankaba. Waa sida hadalka u dhigay kadib markii uu burbur iyo baaba u geystay, iyadoo inta dagaalka uusan bilaaban waanwaan lala furay odayaasha deegaanka ay u tageen waxgaradka, siyaasiyiinta, culummaduba u iridda ka soo xirtay. Kadib waxaa meesha ka dhacay burbur naf iyo maal ah. Kadib markii laga itool rownaaday ayuu iskaga tegay Shaakir Cali Xasan meesha, isagoo geystay khasaaro naf iyo maal ah middeedii ugu xoogganeed. Laakiin Gurceel caawa waa nabad, waxa ay soo marto dagaal sokeeye. Dadka dega degmada Gurceel ayaa haatan waxaa u bannaan in ay xasuustooda ay geliyaan dhibaatada ay kala kulmeen Shaakir Cali Xasan, aynase ka harin duulaanka baadilka ah uu ku soo qaaday dadkaas iyagoo nabad haysta, kana burburiyey hantidoodii guud iyo middoodii gaareed, halkaasna boqolaal ka soo jeeda deegaankaasi ay ku naf waayeen. Waa tahay daawada, warbixinteenna habeenlaha ah intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Inta dibdaba ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Inta aana kaa tegin, waxaan kaa codsanaynaa daawada muuqaalkaani share iyo like iyo comment iyo subscribe inaadan ka iloobin. Nabadgelyo daawada.